Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa dagaalo xoogan oo la rajaynayo inay ka bilaabaan deegaanka Wabxi iyo deegaanada kale ku hareersan, kadib markii ay deegaankaasi gaadheen xildhibaanada ka soo jeedaan xildhibaanada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Wabxo la rajaynaya in maalmaha fooda inugu soo haysa iyo deegaanada kaagdhowba ay ka bilaabmaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka. Waxaana la sheegayaa in xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi ay gaadheen, waxayna wacad ku mareen in kooxaha Al-Shabaab ay ka sifayn doonaan guud ahaanba deegaanka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa Villa Soomaaliya oo laga helay muuqaalo xoga oo tilmaamaya in Villa Soomaaliya aysan dhuudhuujsanayn, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan ay la shaqaynayaan dowladdii hore. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa kursiga Caliyare oo ay isku haystaan beelaha ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan dowladda Soomaaliya oo la sheegay dowlada ay saaxiib la ahayd oo ka codeeyey in laga bixiyo ama laga saaro cunaqabataynta hubka, kuwaasi oo u codeeyey in lagu sii hayo cunaqabataynta. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doona. Waxaa alaba barnaamijka ila faaqida saaxiibkay Gooni.
Saaxiibkay Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya maanta, dagaalo aad u culus ayaa la isku diyaarinayaa. Ururka Al-Shabaab shalay iyo maantana deegaano cusub ayaa laga qabsaday oo ururka Al-Shabaab xaaladdu waa kusii xun tahay. Marka ciidamada dadka deegaanka ee beesha Mursade iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isgarabsanaya ayaa maanta waxay ku soo bandhigeen ciidamadooda ciidanka deegaanka lagu magacaabo Dhisaqtiir oo Wabxa u dhow. Halkaas ayana waxay leeyihiin dagaal ayaan ka qaadaynaa ururka Al-Shabaab aan ku qaadaynaa. Xildhibaan Faa'ise Jeeto oo halkaas booqatay ee dhiirigelin u sameysay ciidamada shalay maantana halkaas kula sugneed, haddana maanta waxay leeyihiin anagu waan dhiman lahayn, dagaalna waan ugula yaqaanaa, in maalin walba gumaysi aan ku jirno iyo inaan dhammaano waxaa noo dhaantay inaan dhammaano. Marka hadda waxay leeyihiin dagaalka waa inaan galnaa, Al-Shabaabna fadhigooda aan ugu tagnaa, waxaan xoreyn doonaa ay dheheen deegaanka Wabxo aan mar ka soo baxnay oo haddana ku laaban doono, iyo deegaanada Dac iyo Wabxo iyo Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo Galhareeri, meel aan dhaafi doono malahan, ilaa iyo Towfiiq ilaa iyo Cusweyne gacantaan ku dhigi doona ay dheheen. Dagaalka aan bilaawnan ma joogsan doono hadduu Ilah yirahdo. Marka ballanqaad aad u weyn ayay sameynayaan ciidamada beesha Mursade, dagaalkan inay geli doonaan ayayna sheegeen, wayna isdhaarsadeen. Marka waxaa dhici doonto inay dagaalka uu ka bilowdo maanta ama berri maray noqotaba inuu ka bilowdo deegaanada Wabxo iyo deegaanada hoostago. Marka Axmed, waxaa leeyahay dagaalada ururka Al-Shabaab lagula jiro waa sii kordhayaan. Ciidamada beesha Abgaal ayadana waa is diyaariyaan, dagaal ay u diyaar garoobeen, deegaano fara badan ay qabsadeen. Ciidamada beelaha Habargedir iyo Duduble ayagana deegaano fara badan ay qabsadeen. Beesha Xawaale waatay shalay dhagaha ku dhifatay Al-Shabaab ilaa ay saakay 20 qofood ay ka dishay deegaano hoostaga Moqokori. Marka beelaha Soomaaliyeed way is abaabuleen, weliba gaar ahaan beesha Hawiye aad ayay ula dagaalaysaa ururka Al-Shabaab, waxayna leeyihiin waxaa naga go-an in Al-Shabaab laga waayo deegaanada Hawiye. Saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaabna magaalada Muqdisho ayaa lagu qabsaday, weliba sarkaal aad u weyn ayaa lagu qabtay deegaanka Hilwa. Kadibna gurigii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay NISA, guryo kaloo fara badanna tilmaan ayaa farta ayaa lagu fiiqay, baaritaan ayaa ku socdo. Marka Al-Shabaab meel walba ay tagaan waa la daba taagan yahay. Magaalada Muqdisho maalmaha inay kusoo qulqulayaan, qaraxyan ay ka diyaarinaya ayaa la sheegay. Hay-adda NISA oo amniga la wareegtay, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Marka Axmedow, sidii hore maa xaaladda.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaa la rajaynayaa dhanka kalena in deegaanada Shabeellada Dhexe oo ay isaga magaranaysa aada isugu dhow yihiin deegaanka Galguduud ee haatan la rajaynayo inay dagaaladu ka bilaabmaan, laftigooda waa ay ka bilaabmayaan dagaalamaya deegaankan hadda u dhow, maxaan ku dhahay, Masjid Cali Guduud iyo deegaanka mi iyaguna ka bilaaban doonaan?
Aad iyo aad, ha dagaalada saf balaaran. Marka hore waxaa lagu heshiiyey beelaha Mursade iyo Xawaale inay ka bilaabaan deegaanka Maxaas ilaa iyo Ceelbur ay socdaan, beesha Habargedir iyo Duduble inay ka bilaabaan dhanka la yiraahdo Dhuusamareeb ilaa Ceel la helay, ilaa halkaas inay ka baxaan ilaa Ceelbur ayagana tagaan. Waxaa kaloo la qorsheeyey in ciidanka beesha Abgaal ayagana ay ka bilaabaan deegaanka Masjid Cali Guduud iyo Runirgood meelaha u dhow, kadibna Aadan Yabaal iyo halkaas ay sii socdaan ilaa Coos Weyn ay gaaraan. Marka qorshihii dagaalka wuxuu ku fashilmay maadaama ciidamada dib loo soo celiyey, dhowr deegaana laga soo bixiyey ayuu ku fashilmay. Haddana arrintaas waa la xaliyey, macal Odawaa, macal isheega dadka beelihii, macal taliyaashii ciidamada kasoo bixiyey, tafaraaruqi jir waa laga gudbay, saanadooda waa loo dhammaystiray, beel Walbana halkeeda ay ka dhaqaaqi doontaa, waxaana la isku wareysan doonaa Galguduud meesha ugu dambeysa Al-Shabaab looga daba tegi doonaa. Caldheere iyo Mahadkartaay iyo rag kaloo fara badan oo Hawiye ah waxaa la sheegaya in Ceelbur meel ka sii xageysa ay isku aruursanayaan. Halkaasay leeyihin ma isdhiibnaa mase waa baxsanaa? Marka xaalku waa ku adag yahay. Weliba waxay leeyihin beesha Hawiye saraakiisha u dhalatay waa inaa isdhiibnaa, ragga kale oo ayagana beelaha kale u dhashay ayagana beelahooda ha isku dhiibaano ama howdka ha galaano, ayaga u taala. Laakiin anaga dhulka beesha Hawiye haddii la qabsaday meel aan anaga ku sii joogno male, waa inaan isku dhiibnaa dowladda federaalka Soomaaliya ama waa inaan dhimanaa, keenan ugu dambeeya, xal kale ma laha.
Gooniyo, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya ama muuqaalo dhex ordaya baraha bulshada oo laga helayo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo madaxweynaha oo la hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dowlado kale la hadlaya iyo xogo fara badan oo magaranaysa Villa Soomaaliya hadda kahor u qarsooneed ayaa haatana sheegaya inay banaanka ordayaan. Marka arrintan yaa ku lugle, yaa ka dambeeya, say wax u jiraan?
Horta arrimahan dowladda federaalka Soomaaliya ayada naftigeeda kulug leh, meel dheer ma jirto. Wasaaradda warfaafinta ayaa ku lug leh, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha wasaaradda warfaafinta, waxaas o dhan lagu dhegan yahay. Kaamirooyinka lagu dibno, kaamirooyinka madaxtooyada ay lahayd waay, waa xogti sirta qarsooneed ee dowladda u qarsooneed keydka u ahayd waay. Waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma dhici jirin in sirta dowladda banaanka loo bixi, sababtoo cabsi ayay jirtay waana la kala baqi jiray. Laakiin hadda dowladdii hore nabadii nolol ay dhaqaalo ku bixinayso si ay u fashiliso sirta Dhama Judeed iyo dowladda Soomaaliya, taas ayaynu ku guuleysteen. Fahad Yaasiin Xadaar oo Turkiga lacag la fadhiyo, lacag malaayiin dollar oo gacanta ku haysto oo kasoo qaada dowladda Qatar ayuu la fadhiyaa, maadaama doorashada Maxamed Cabdullahi Farmaajo kusoo saar la yiri oo kusoo saari waayey oo xaaladii ay u suurageli weysay, lacagtiisa oo iska haystay iyadoo fara badan ayuuna wuxuu la joogaa wadanka Turkiga. Marka hadda wuxuu isticmaalayaa maadaama kursigiisa laga fashiliyey in uu dowladda federaalka Soomaaliya ku fashiliyo. Mar walba marka dambeysana xogaha sirta dowladda banaanka ayay taallaa, waxaana loo adeegsanaya dadka dowladda ka tirsan. Marka ceeb aad u weyn waaye in Dhama Judiid ay qarsan weyso xogtooda iyo calooshooda ay banaanka taalo oo Fahad Yaasiin oo Turkiga jooga loo dirayo, isagana oo saxaafadda sii siinayo. Ceeb ayay ku tahay nabad iyo nololna. Waxaa waaye guul ay halkaas ka gaartay, Dhama Judiidna halkaas ayay ku fashilantay. Marka ceebta dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay isdurto, inay iska ceebtaas iska daboosho sidii ay warfaafinta iyo wax walba in xilka uga qaadi lahaydna ayadaa laga rabaa in mahado ninka la yiraahdo go'aan ka gaarto, Axmedow.
Raalli hada Gooniyo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa aniga dhegeystayaashuba. Waxaa jira daawadayaashaan u sheegaynaa in dhowaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qeybtii u qaabilsanayd hubka cunaqabataynta saaran Soomaaliya ayaa loo ololeeyay, Gooniyow, in laga qaado. Arrintan Soomaaliya muddo dheer bay usoo ololeynaysay in hubka cunaqabataynta laga qaado, laakiin arrimaha la yaab kale ee soo baxay, daawadayaal, ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya saaxiibo badan oo ay isku haleynaysay oo marka dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ay lahaayeen waa dowladda naasax Soomaaliya u ah oo ay aad iyo aad isugu haleynayeen, oo in badan ay dhaheen yacnihii dee ma garanaysa waa dowladda aan saaxiib la nahay sida Imaaraadka iyo Kenya oo kale, inay ka codeeyeen oo ay ka codeeyeen inaan Soomaaliya hubka cunaqabataynta aan laga qaadin. Arrintan ayaa waxaa ka faa'iidaystay, Gooniyow, xubnaha mucaaradka ee Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo tilmaamaya in arrintii ay weligood iyo allahooda ay sheegayeen ay ahayd in ma garanaysa ay cadow ku yihiin dowladahaasi dalka Soomaaliya ay hadda u helayaan taageero fara badan maadaama oo ay ka codeeyeen. Dhanka kale waxaa soo baxaya dowlado fara badan oo Soomaaliya loo arkayay inay cadow ku ahayd ayaa u codeeyey in Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaado. Arrintan oo u noqotay, ma garanaysaa, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, inkasta oo ma garanaysaa aan cunaqabatayntii laga qaadan, laakiin inaad saaxiibkaaga iyo cadowgaada aad kala barato waa arrin muhiima. Dhanka kale waxaan, daawadayaal, microphone ku wareejinayaa saaxiibka Gooni oo aan su-aal rabaa inaan weydiiyo ah. Gooniyo, kursigii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waa laysku haystaa, yaa isku haysta bal kursigaas?
Horta kursiga Cali Yare Cali aad ayaa lasugu haystaa. Ururka Al-Shabaab waxaa leeyahay baryahan maadaama laga guul keeri waayo magaalada Muqdisho, Cali Yare Cali wuxuu ku fashilmay inuu amniga magaalada Muqdisho meel saaro. Marka mar walba xilka waa laga qaadaa. Marka xilka qaadiis inkastay miiska saaran tahay, haddana waxaa gacanta isku haysto beesha Habargidir dhexdeeda. Beesha Saleebaan oo ninka la yidhaha Abshir Bukhaari oo madaxtooyada ka ah xubin ayaa wuxuu doonayaa in iyo Xasan Maxamuud nin ay wataan oo la yidhahdo Yabo oo beesha Saleebaan u dhashay. Beesha Ceerna waxay leedahay wax ka jira ma lahan, anaga nin anaga naga socdo oo Raadiyo Mustaqbal madax ka ah ayaan u baahanahay in noogula dhiibo, maadaama anaga nagala qaadayo nin isla anaga Ceer in loo dhiibo. Marka beesha Ceer iyo beesha Saleebaan isku haysto. Waxa muranka kursigaas oo hadda 2 bilood usii jiitamayana Caliyare Cali mar horaa laga qaadi lahaaye, waa isku haysashada beelaha. Waxay leeyihiin ma jirto, anagana looma siinayo, anagana lama siinayo, waa anagana la siinaya, saasa la isku haystaa. Marka beesha Ceer iyo beesha Saleebaana kursiga isku haysto, wixii ku guuleystana maalmaha soo socda la ogaan doonaa. Caliyare Calina xilka qaadistiisa miiskuu saaran yahay, warqadiisana mar horaa la qoray, laakiin qoladii loo magacaabi lahaa labadaas nin ayaa la isku haystaa. Marka ugu dambeyn maalmaha soo socdaan ogaan doonaa, Axmedow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.